Joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo marti inoogu yahay Cabdiraxmaan Sahal oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Sidoo kale Cabdiraxmaan Sahal waa qoraa wax ka qoraa arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale arrimaha Carabta. Wax badanna wuxuu kala socday arrimaha hadda taagan ee duulaanka lagu soo qaaday wadankeena ee lagu kala jarayo midnimadiisa iyo sidoo kale wadajirkiisa. Haddaba Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Warbaahinta Qaranka.
Waan dhowahay, agaasimeeye Maxamed. Sidoo kale waxaan salaamayaa daawadayaasha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee dacalada dunida ku kala fadhiisan. Waan dhowahay, waadna mahadsan tahay inaan maanta fursaddan ka helo telefishinka.
Waaya, runtii barnaamijkan waxaan ku faaqidaynaa xiisadda hadda taagan ee dowladda Israel ee kusoo faragelisay arrimaha Soomaaliya, oo qeyb ka mid ah wadanka Soomaaliya ay sheegtay inay aqoonsatay ama dowlad gaar ay u aqoonsatay. Marka la eego, haddii aan ku horumarno, anagoo qeybo badan faaqidi doona, falcelinta maxay tahay ilaa hadda falcelinta ay Soomaaliya dowlad ahaan iyo dadka Soomaaliyeedba ay sameeyeen?
Hagaag, arrintan horta waxaa la dhihi karaa marka ugu horeysa waa arrintii arrin oo hadda ka hor aan dhici jirin oo markii ugu horeysa dhacday waaye. Weliba sanadka bilowgiisa ayaa lagu beegay, waana mar kasta si markaas ay arrintan ay doodeeda iyo murankeeda iyo ka hadalkeeda siduu markaas sanadkaas oo dhan u socdo ayay la mid tahay. Badanaana wadamadu saasay sameeyaanoo wax markay sameynayaan sanadka bilowgiisa sameeyaan. Laakiin sidii ay Israa'iil ay moodeysay ma noqonin, sidii walaalaha Somaliland ay moodayeenna ma noqonin, sida dad fara badan waxay faaqidayeen ama ay falanqeynayeenna mayna noqonin, because maxaa yeelay Soomaaliya haddiiba la moodayo inay tahay dal oo ma garanaysaa tabar daran, haddii la moodayo dal oo aan isdifaaci karin, haddii la moodayo dal oo khilaafaad iyo dagaalo iyo wax noocaas lagu fakirahayo, arrintaas oo dhan waxay noqotay mid aan waxba kama jirin, waxba aan ka jirin. Waayo waxaa keenaysaa in ay Soomaaliya ay weli tahay dal oo midnimadeeda iyo madax banaanadeeda ay taagan tahay, Soomaaliya inay xubin ka tahay dhammaan hay-adaha dowliga oo ka mid tahay Security Councilka iyo African Union iyo wadamada iyo hay-adaha kale, Soomaaliya inay tahay dowlad muctaraf ah oo kasoo gudubtay 2012-kii failed state usoo gudubtay heerka dowlad dhammaystiran oo lamid aha wadamada Africa badankooda lamid aha ay noqotay. Soomaaliya inay xataa ay qeyb ka tahayba maamulidda hay-adaha dowliga mid kamid oo hadda ay Security Councilka bisha ay maamuleyso. Soomaaliya in meel istraatiiji ah oo marka marnaba aan la beerdarayn karin ay ku taalo, gaar ahaan amniga Soomaaliya iyo mandiqadan inay amniga ay noqoto, inay tahay amniga Sacuudiga, inay tahay amniga Masar, inay tahay amniga Jabuuti, inay tahay amniga Yeman ama Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, inay tahay amniga caalamka. Taana mar kalean ka hadli doonaa. Marka Soomaaliya marka ahmiyadda ay leedahay, hadday noqoto baddeeda, hadday noqoto shacabkeeda, hadday noqoto hoggaankeeda oo runtii midaysan ay noqoto, ma noqonin Soomaaliya meel si fudud loogu durdurin karo. Cashirkii Itoobiya la siiyey 2024-tii January heshiisay galeen mid ka daran baa hadda Israel la siiyey. Waayo Itoobiya oo 120 milyan ah oo heshiis la gashay Somaliland, hadafku uu ahaa in la aqoonsado, hadafku uu ahaa in ay Zaylac gaadho oo dekad iyo ay base military ay hesho, kuna hesho bil gudaheed, way u suurtoobi weyday. Yani markiiba waa la fashiliyey. Marka dalkii noocaasabaa ilaa hadda jira. Marka si guud ahaan, anoonan falanqeyn ama faahfaahin gelin, Soomaaliya ficilkii ama reactionkii ka yimid, falcelintii Soomaaliya ka timid waxay noqotay falcelin miisaan leh oo sida maroodigo meel jeer oo kale ayay noqotay. Runtii waxayna ahayd falcelin oo miisaan leh, deganaansho leh, caadifadii xamaasadan ku jirin, sharciyadda iyo qawaaniinta dowligana ma garanaysaa maraysa, qaramaadka iyo xiriirka diblomaasiyeed dalalka ay la leedahay maraysa, ay noqotay Soomaaliya Soomaaliya qaan gaadhan, Soomaaliya bisil, Soomaaliya waxaa weeyaan difaacan karta dalkeeda iyo madax banaanadeeda difaacan karta, hadday noqoto mucaarad iyo muxaafid, hadday noqoto heer shacab, hadday noqoto heer media. Waxay noqotay waxaa weeyaan waa la isla jaan qaaday, kadibna tallaabo baa la qaaday, yani si kooban oo macnaha waxaa weeyaan jawaab kooban saasaa lagu ficliyay.
Waaya, Tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ee qaaday isxigay ka dowlad ahaan loo qaaday waa eegi doonaa. Marka laga hadlayo sida shacabka ay u hor yimaadeen, waxaan aragnay gobollada waqooyi oo kale oo Israel hadda ay kusoo xadgudubtay in dadkii ay kacdoon sameeyeen. Markaa fiirisa Boorame, markaa fiirisa Hargeysa laftirkeeda, masaajidii laga kacay. Dareenkaas ka waran, saameynta uu leeyahay iyo sida maaragta arrintan looga falceliyey?
Maxamedow, shacabku waa tiir ka mid ahaa dowladda Soomaaliya ama si ahma dowladaha tiir ka mid ah waay. Shacabkana kuma koobna oo keliya walaalaha Somaliland, kuma koobna oo keliya walaalaha kale ee si guud shacabka Soomaaliyeed si guud ba uga falceliyay meel kasta uu joogo uu ka hadlay. Gaar ahaan laakiin meesha aad sheegayso, haa, yani hadda Somaliland markaan ka hadlayno, waqtigii gumaysigii dhulkay Somaliland laisku oran jiray hadda ma aha dhul gacanta ugu wada jira Hargeysa. Waxaa weeyaan Awdal gacan uguma jiro, waa niman diidan waxan. Sooliya Sanaag maamul dowlad goboleed baa ka jira. Yani waxaan dhihi karaa 45% gacan ba uguma jirtaba dadkaas. Xataa Burco lafteeda dad fara badan baa diidan oo fikirkan diidan. Weliba si guudna shacabka Somaliland way baraarugeen oo waxay arkeen arrintan ictiraaf inay ka duwan tahay oo ay tahay in laga fogaanayo yani dhaqankii wanaagsanaa iyo siyaasaddii iyo diintii laga fogaanayo oo la aqoonsanayo wax khatar diinta ku ahaa. Culimadii baa ka hadlay, waa la xidhay dad fara badan. Marka si loo fiiriyo public opinion waxaa abuurmay ama aragti guud waxaa abuurantay ahaa in arrintan Somaliland in lasii wanjalahayo oo god mugdi ah lagu sii ridayo. Waayo yani maamulka Somaliland walaalaheen waa maamul jamhuuriyadda ka tirsan, jidka u furan waa wada hadal inay Xamar yimaadaan. Laakiin in la abuuro anada buuq kale oo haddana 10 sano lagu sii mashquuliyo, waqti dhumis waaye. Jiil dhan baa waqtiga laga dhuminaya, jiil dhan baa lagu ciyaarayaa axlaamtoodii iyo ma garanaysaa waxay higsanayeen baa ayaa lagu waxaynaya. Waayo arrintan oo Israa'iil aniga waxaan ku tilmaamay inay isqarxis tahay, waa isqarxis, waa isqarxin waaye, waana sax isqarxin. Yani Somaliland waa dhul ka tirsan Soomaaliya, dhinacaa waxaa ka xiga Jabuuti, xaggana Ethiopia ka xigta, xaggana badda Yaman baa ka xigta. Waxa weeyaan Israa'iil meel usoo marta ma jirto. Soomaaliyana waan ka hadli doonaaye, waxay awood u leedahay inay ilaashato madax banaanadeeda iyo midnimadeeda biay wasiila ay ku ilaashato. Badda ayadaa mas-uulka ah, hawada ayadaa mas-uulka ah, waxaa weeyaan dhulka ayadaa mas-uulka ah. Yani saaxiibana way leedahay oo ay tuuriska ku ilaashanana way leedahay. Marka waxaa weeyaan sideeda banaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogaba wuu ka hor yimid arrintaas. Dad yar oo waxoogaa la qasay ama kooban oo hadda ka mudaaharaadaya ama ka dabaaldegaya Hargeysana, xaqiiqada hadda way ogaadeen. Yani culimadii waa inay hadleen, dadka inay yaaban yihiin. Marka dadkan xuquuqday leeyihiin, xuquuqday lahaayeen, waxay u baahan yihiin oo dhan Xamar bay taalaa. Waalahood Xamar inay yimaadaan waaye, waa hadalka in la furo oo miiska isku yimaadaan Cire iyo walaalkii Xasan Maxamuud. That's the way. Laakiin meel kale ma jirto. Waxaas waa waqti dhumis baa.
Waaya, markaan kasoo tagno dhinacaas oo dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo la xiriira arrintan oo lagu ilaalinayo gobonnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Maxay ka dhignaayeen tallaabooyinka dowladda Soomaaliya qaaday?
Dowladda Soomaaliya aniga markaan aad baan u daawanayay tallaabooyin horta deg deg ay qaadeen oo muhim ah oo miisaan leh. Waa midda koowaad ee horta yani si sharciyan iyo dastuuriyan iyo qaanuuniyan ayay hay-adihii dowladda oo madaxweyne ugu horeeyo ayay ugu hor yimaadeen, ama hadal ha noqoto ama bayaan ay soo saar ha noqoto. Baarlamaanka baa la fadhiisiyay, labadii baarlamaan. Arrintan waa la adkeeyey midnimada Soomaaliya inay tahay muqadas, yani taana mid bay ahayd. Dhinaca shacabka waa la abaabulay oo shacabkiina waa kacay. Dhinaca mucaaradkii iyo muxaafidkii waxaa weeyaan waa la wada xidhiidhay oo waxaa weeyaan si fiican baa runtii si guud ahaan markaan ka hadlayno waa in midnimada la ilaaliyo. Aad baa bayaanaad badan loo soo saaray. Taa midaas wey arrimaha gudaha. Marka saa darteed yani jabha daakhiliya ama arrimaha gudaha siyaasad degan oo ma garanaysaa yaa lagaga hor yimid, yani taa midaas waaye. Tan kale arrimaha dibadda, Soomaaliya saaxiibay leedahay, waxna waa hay-adaha dowliga, waxna waa hay-adaha iqliimiga. Hay-adaha iqliimiga oo dhan sida African Unionka ama IGAD ha noqoto ama Arab League ha noqoto ama OIC ha noqoto, yani hay-adahaas oo dhan kulli bayaanad bay soo saareen ay ku ilaalinayaan, ku difaacayaan yani midnimada Soomaaliya. Arrintan inay tahay wax ka jirin. Dhinaca Security Councilka iyagana shir baa la galay, waa lagu guuleystay oo shantii dal ee ugu muhiimsanaa iyo dhammaanba ijmaac Soomaaliya in ilaaliya midnimadeeda waa lagu guuleystay. Reer Europe sidoo kale way soo saareen. Marka yani waxaan dhihi karnaa dabxidh waaye, Oo la yaab leh oo si kadis, si fudud yani oo aan laga muran xataa lama gelinin. Taa midaas waye. Midda kale, waxay kale oo ay Soomaaliya samaysay laba arrin oo muhiim ah, oo ah saaxiibadii ay Soomaaliya lahayd inay sii xoojiso oo ay markaas soo baxday. Waayo arrintan arrin oo taabanaysa Soomaaliya kale maaha, arrin oo taabanaysa Badda Cas, arrin oo taabanaysa wadamada ugu muhiimsan Carabta. Haddii Soomaaliya ay la kala gooyo, next yaa waaye? Waa Jabuuti. Next yaa waaye? Waa Masar. Next yaa waaye? Waa Sacuudiga. Marka arrintaas next taas markay horta in laga hortago oo Soomaaliya ay ku guuleysatay inay abuurto taxaaluf muhiim ah oo Masar, Sacuudiga, Turkiya. Madaxweynuhu wuxuu tegay Jabuuti siduu arrintan ogala tashado, mowqif cad baa la qaatay. Madaxweynuhu wuxuu tegay Turkiya. Turkiya dabcan waa dowlad aan saaxiibnahay, waa dowlad wax badan naga dhexeeyo, heshiis baa naga dhexeeya. Ayadana waxaa weeyaan tii baa lasii xoojiyey. Madaxweynuhu wuxuu soo noqday asagoo kalsooni buuxda haysta oo waxaa weeyaan isku kalsoon. Dhinaca miidiyahana madaxweynuhu dhowr telefishin buu ka hadlay oo caalami ah. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale wuxuu ka hadlay telefishin caalami ah. Marka waxaad dareemaysaa in si guud Soomaaliya isu difaacday, hadday noqoto diblomaasiyad, hadday noqoto miidiyaha adduunka, hadday noqoto shacabka oo internationaligaha, hadday noqoto waxa weeyaan khubaro dhinac kasta, in Soomaaliya ay isdifaacday, noqotay dowlad yani aan lagu soo degi karin oo magac iyo maamuus iyo maqaam iyo culeys leh ayay magaranaysaa sidii ay noqotay oo isku difaacday.
Soomaaliya si weyn isku Waaya, marka arrintan soo baxda waxaan arkaynay madaxweynaha jamhuuriyadda in dhammaan dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya oo 100 ka badan madaxdooda uu kula hadlay maaragtay khadka telefoonka. Sidaa sheegtana madaxweynaha waxa uu booqday wadamada Jabuuti iyo Turkiga oo maaragtay aada isugu dhow yihiin. Waxaan kaloo arkaynay in labada madaxweyne Turkiga iyo Soomaaliya shir jira ay wada qabteen oo Turkiga weliba si awoodle uu ku muujiyey in maaragtay uu garab taagan yahay madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed iyo ummadeed ee Soomaaliya. Marka maxay ka dhigan tahay maaragta wadamo wadanka Turkiga oo kale oo wadan maaragtay wadamada dunida ugu awooda badan ama ugu saameynta badan ka mida in uu sidaas Soomaaliya u garab istaago, iyo sidoo kale 100 wadan oo maaragtay saaxiibada Soomaaliyana in madaxweyne ula hadla, ayagana ay garab istaag Soomaaliya u muujiyeen?
Turkiya Soomaaliya iyo xiriir baa ka dhexeeya istaraatiiji ah 2011-kaa soo bilowday, laakiin wuu sii xoogeystay 15-kii ilaa hadda waa xoogeystay. Heshiisaa la galay oo tookadii hore ee Etoobiya ay damacday heshiis baa la galay. Marka Soomaaliya marka in ay heshiis difaaca unu ka dhexeeyo ayaa jira. Marka sida ay Suuriya iyo Turkiba heshiis difaaca uga dhexeeyo, sida Sacuudiga iyo Yemen uu heshiis difaaca uga dhexeeyo, waa heshiisyada noocaas kala waaye. Marka waa heshiis oo active ah waaye. Waxa weeyaan Soomaaliya hadday dareento khatar, yani Turkiga waa diyaar. Turkiga waa dowlad oo xubinka NATO, waa dowladda labaad ee xagga ciidanka. Teknolojiyaddana baryahan dambe runtii aad bay u fiican tahay Turkiga oo tartan bay ku jirtaa adduunka. Waxaa weeyaan hadday noqoto xagga gantaalada, hadday noqoto xagga diyaaradaha iswada, hadday noqoto xagga ciidanka, waa dowlad oo runtii leh, ma garanaysaa, qab leh, wax badan qabanaysa. Marka waa saaxiib lagu kalsoonaan karo oo runtii iyadana waxaa dhacday in markaas Soomaaliya markii ay hawsha dhacday in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiya, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Sacuudiga inay wada xiriireen iyo Soomaaliya. Arrintaana markaas marka la sii waday oo ay sii balaaratay. Madaxweynuhu dad badan buu la hadlay oo dhigiisa ah madaxa. Sidoo kale wasaaruhu wuu la hadlay oo safiirada ayuu la kulmay. Marka arrintan qaabkii loo qaaday weerarkii lanagu soo qaaday, qaabkii looga ficliyey difaaci ayaa yaa macnaha qaab wuxuu gaaray heerka ugu dambeeyaha. Macnaha waxaa weeyaan oo markaas hadda inay marka Israa'iil ay bilowdo, anaga iyadoo inay hadda gabasho bilowdo, waayo Israa'iil inay soo rarto azmadeeda, crisiskeeda, dhibaatadeeda Gaza inay soo rarto oo ay bambada ku qarxiso Geeska Afrika, oo Soomaaliya markaas argixisadu ay fursad helaan, oo waxaa weeyaan Yamanna la qarxiyo, Sudaanna qaraxa uu ka socdo, arrintaana markaas ay fursad ka hesho oo intay ciidamo iyo wax inay keento ay dhahdo horta hadafku intaas waaye. Taana caalamku ma ogolaanayo, Maraykan ma ogolaanayo, China ma ogolaanayo, reer Yurub ma ogolaan karaan, Sacuudiga iyo Masar iyo Turkiyana ha sheeginba. Meeshan lagama taabtaan waaye dhulkan oo waxaa weeyaan Soomaaliya ilaa Badda Cas ilaa Gacanka Cadmeed 30% kantoorada caalamka, ma garanaysaa, 30% way maraan. 12% ilaa 13 waxaa maraakibtaa mara, si gudu mara. 2.5 trilyon oo dhaqaalaha ayaa sanadkii mara. Yani meel sida waa meel isku xidhay sida banaanba Yurub iyo Bariga Dhexe iyo Africa isku xidhaysa waay. Meeshan meel la taaban kara maaha, meel xataa lagu ciyaari kara maaha, ma fahantay? Waa adduunka xinihiisi waay.
Ma nin baa xiniis lagu ciyaari karaa? No way. Soomaaliya kasokow inay tahay dal oo soo jeeda oo garanaya waxay tahay, meesha ku taala garanaysa, awraaqeeda isticmaalaysa, wadamadeeda la hadlaysa, fahmaysa, awooddeeda gadaysa, khayraadka gadaysa. Markii laga yimaado adduunka aan ogoleynba. Ware Israa'iil waa maxay tahay ninkan ordaye jahwareersane meel aan lagu talagelin isa galay? Oo waxaa weeyaan macnaha Israa'iil marka bahal libaaxa bay afka u gashay.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku laabto Soomaaliya. Horey waxay heshiis difaac ula gashay dalka Turkiga oo ah dal weyn sida hadda aad sheegtay iyo dowlad awood badan. Bal ka waran duulaankan hadda lagu soo qaaday Soomaaliya oo kale marka loo fiiriyo iyo heshiiskaas difaac ee labada dowladood horey u kala siixdeen, maxay uga dhigan tahay Soomaaliya?
Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliya Doctor Xasan Maxamuud wareysi uu siiyey qanaat Alcarabiya qeybta Ingiliishka. Wareysi hadda daawato waxaa ka mid ahaa wareysi horta kalsooni waa ka buuxta madaxweynaha. Waxaa ka mid ahaa wareysiga qeybaha qaarkood haddii dalka lagu soo duulo oo amnimadiisa aan khatar ay aan dareeno, way noo bannaan tahay inaan isticmaalno wax kastoo ku difaacan karno. Yani marka madaxweynuhu cidduu isku haleynaya horta waa shacabkiisa, cidduu isku haleynaya waa awooddiisa number one, kadib cidduu isku haleynaya waa saaxiibadii waay. Yani marka Turkiya in ay Soomaaliya ay heshiis istraatiijiya la gashay oo ay shidaal qodayso oo ay satellite, ma garanaysaa, meesha ugu muhiimsan adduunka ay ka samaynayso oo safaaradda ugu weyn ee Soomaaliya ku taala adduunka ay ku taala Turkiya inta ku taalo oo base military ay ku taalo Turkiya hadde ma aha markaas. Yani Turkiya yani danaheedii istraatiijihaba adduunka meesha taala Soomaaliya waa Soomaaliyana waa Geeska Afrika, adduunka meesha laga taxkumaya adduunkana hadda laga maamulayana oo ugu muhiimsan Soomaaliya ka mid ah. Hadda markii laleeyahay satellite baa laga sameynaya Soomaaliya, xarunteeda laga sameynaya, waxaa la ogaaday meelaha ugu muhiimsan ugu fiican ee laga tuuri karo satellite waaye. Taas Turkiya keliya male, reer Yurub baa la isticmaalay, Maraykan baa la isticmaalay. Yani ma aha meel oo magaranaysa private ah, waa la wada isticmaalaya. Marka ha Turkiya inay Soomaaliya saaxiib la tahay, inay heshiis ganacsi la gashay oo xagga badda ahaa, kalluumaysi ah, inay difaac la gashay, inay Soomaaliya ay difaacayso, in burcbeeda laga difaacayo cid kastoo burcbeeda. Israa'iil lafteeda burcbeeda waay. Israa'iil waa burcbeeda soo duulay waay. Marka burcbeed yac in la yidhaahdo oo haddii Israa'iil la arko oo meeshan badda soo gashay madaxa bud lagaga dhufto, waa diyaar waaye. Soomaaliya, Turkiya way joogaan. Marka yani Israa'iil saad moodaysa Israa'iil dowlad weyn ma aha. Xuutiyiintaasaaba yaaba kaga cabaadinaya. Xamaasta hadda Gaza ayaa jiir leedahay. Ka waran hadday Masar iyo Sacuudiga iyo Soomaaliya iyo Turkiya ay joogaan, ma waxaa iman kartaa Israa'iil? Maya. Hadday soo gasho madaxa laga garaaca. Yani taana barya ma wax iska cadaa waaye. Adduunka qaanuunka dowla ku ogal, war badida anaa ilaashanaya, dhulkayga anaa ilaashanaya, laguma soo xadgudbi karo. Hadduu madaxweynuhu yidhahdo shay cadaa waaye. Taa macnaheeda maaha inuu madaxweynuhu u hanjabay Somaliland. Somaliland lama hanjabin, walaalaheen weeye, walaal baa furan, khatar ma jirto. Shacabkii baaba qaybsan oo 45% shacabkii maba doonayaanba, dhulkii ma haystaan, albaabka inii furan. Xaggana walaalkii waxaa jooga Ismaaciil Cumar Geelle, soo dhawaada. Xagga annagaa joogna, soo fadhiista he, jidkii la rabay mara oo aan wada hadalna, negotiation aan gala. Maxaa la cararaysaan? Way aad ugu geliysaan meel xataa qadiyadiinni iyo wixiiniiba gudba ku siriis, maxaad la aadaysaan? Bas macnaha marka waa Turkiya, heshiiska Turkiya iyo Soomaaliya waa mid saa ku salaysan, khatarna kumaha dal kale, khatarna kumaha ummado kale oo Geeska Afrika, laakiin waa wax dan u ah Soomaaliya.
Waaya, runtii waxaa laga yaabaa in oo adduunka qeybo badan oo ka mid ah aan la filaynin taageerada ay hesho Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay in ururadii ugu waaweynaa ee Soomaaliya xubinta ka ahayd sida IGAD, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Qaramadii Midoobe, golihii ammaanka ay fadhiistaan si buuxda maaragtay, aananba laga gorgortaminba Soomaaliya gobonimadeeda iyo madax banaanideeda?
Waa midda koowaade, African Union aan kugu bilaabay Addis Ababa, xeer baa ka dhexeeya oo ah 63dii ilaa intii ka horreysay la ansixiyey oo la yidhi xuduudda Africa waa inay sii dhacdo. Waxaa saa loo yidhi dal Afrikaana ma jiro ilaa group waxaa jira raba inuu goosto. Haddii marka bandigaas haddii Soomaaliya la aqoonsado oo dal Afrikaana u aqoonsado ama ummad kale ay aqoonsato, Africa macnaha way kala yaacaysaa. This was number one. Number two, u ima Carabaha. Carabta haddii la yihahdo Soomaaliya la kala gooyey, Yemen waa la kala goynaya, Suudaan waa la kala goynayaa. Haddii marka Carab ay difaaci weyda midnimada Soomaaliya, haddii difaaci weyda midnimada Yaman, haddii difaaci weyda midnimada Suudaan difaaci weydo, berita waxaa la qaybin Libiya, waxaa la qaybini Suudaan, Masar waxaa la qaybini, Sacuudiga madaxa laga garaa, cid kastaa la kala qaybinaya. Marka Waxaa marka la abuuraya khariido cusub oo tii hore aan ahayn, oo macnaha ka duwan tii hore yaa la sameynaya. Taana yaa marka yaa odorsi karaa? Idan Carabtuna way ku qasban tahay Soomaaliya inay difaacaan. IGAD waaba waa caadi, waa xubin baan ka nahay. Security Councilka waxaa fadhiya China. Taiwana ka maqan, Taiwana ka maqan. China, Taiwan iyo Maraykan waa isfiirinaya. Marka midda kale, reer Yurubna way joogaan oo la rafaadiyey. Nimankii la oran jiray, ii sheeg, Faransiis oo West Africa laga caydhiyey, UK oo meelo badan lafta aan saas ahayn, oo China iyo Ruushka ay waxyeeyeen. Haddii la yidhaahdo Soomaaliya cadaadinaynaa, khatar kale waaye. Hadda waxay leeyihiin Turkiya ayaa Geeska Afrika joogta. Turkiya Geeska Afrika waxay ku joogtaa danaheeda, khatar kuma aha, ma fargeli siyaasadda dalalka, development bay ka wadaa, waddooyin bay dhisaysaa, mashaariic bay samaynaysaa. Laakiin haddii dalka uu faragelinayo arrimaha Soomaaliya, haddii la faragelinayo, ma socon. Marka waxaa weeyaan dal kasta wuxuu ka dhex arkay Soomaaliya inay tahay danteeda ku jirta, midnimadeeda yaa laga arkay. Midna waa kuu sheegaya, cadowga mushtaraga ah ee adduunka aad loo ilaalinayo waa argixisada waay. Argixisada maanta haddii la yidhaahdo, hadda Al-Shabaab way hadleen, miyay u hanjabeen Somaliland? Okay, yani Xuuthiyiinta way jiraan, waxaa kaloo jira nimanka la yidhahdo Daacish. Marka haddii Geeska Afrika ay noqoto mandiqad oo fawdo ah oo caalamkuna ay ku soo ururaan, sida West Africa oo waxaa weeyaan 100, 200,000 oo argagixisan yimaadaan, yaa noolaanaya? Somaliland iska dhaafay, Israel xataa ma noolaanayso. Iska kale Jabuuti xataa 120-ka milyan ee Ethiopia xataa ma noolaanayaan, cagtaa la marinaya. Marka caalamka ma in la gubaa lagu talagala? Marka aan wada gubana miya mase ma aan wada gubana? Maya, lama wada gubanayo. Caalamka nabad baa la rabaa, deganaanshaa la rabaa. Security Council wuxuu ka shaqeynaya nabadaas waaye, in nabadda la ilaaliyo. Marka saa darteed Israa'iil bambada ay soo turtay aan wada gubana weeye. Lama gubanayo ee Israa'iil ay adiga caadi iska dhig, Ghazana ka bax, nabad qaado, nabaddaa dadka hool nolow.
Waaya, su-aasheena ku laabanayna, maxay tahay marka fariinta ay dirayso marka la eego intaasoo wadan oo caalamkii oo weliba wadamada ugu badnaaya adduunka, ururadii hadda aan sheegnay, IGAD, Midowga Africa, Jaamacaddii Carabta, ilaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, oo dhammaantood maaragtay isku raacay in geed ka go-an ay tahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya? Maxay tahay fariinta ay dirayso?
Ay Bixinaysa waxaa weeyaan in aan la ogoleyn hadda xaaliyan adduunku inuu kala tago. Ukraine in laisku hayaa la rabaa, Soomaaliya in laisku hayaa la rabaa, Sudan in laisku hayaa la rabaa, Yaman in laisku hayaa la rabaa, xataa Venezueladan Maraykan hadda madaxweynaha lama kala goynayo. Venezuela ahanaysa. Lama joogo waqti caalamka hadda kale la sii kala gogoyo in la isku Suuriya inay mid ahaataa la rabaa. Marka waa taataamada weeye, shuruucda iyo qawaaniinta in la ilaaliyaa la rabaa. Oo waxaa weeyaan fiiri, hay'ad kasta ama urur kasta ama dowlad kasta maxaa u degan charter? Waxaan ku tacaamulanaa qaanuun waaye. Diblomaasiyadina aniga safiirkaaga ii jooga halka ii jooga Maraykan ii jooga, adna wuxuu ku joogaa Soomaaliya. Maxaa naga dhexeeya ina ilaalinaya? Waa xeerka UN-ka oo ah midnimada ilaalinta, madax banaanida ilaalinta weeye saas.
Waaya, fariintaas marka fariin ay filays dowladda Israa'iil oo hal mar la soo booday in maaragtay Somaliland oo qayb ka mid ah Soomaaliya ay aqoonsatay ma taha?
Fariinta mayna filaynin. Fariinta waxay islahay Israa'iil fowqa alictibaar, wax kastaa ka sarreeya. Haddaad mar ictiraafto, wadamada kala Somaliland ictiraafi lagaama daba hadli karo. Maraykanaa ku taageersan, Trump baa ku taageersan bay isfilayeen. Laakiin marka wixii ay galeen meel cidlay soo istaageen. Laa Ethiopia is dhaqaajinin, laa Kenyan is dhaqaajinin, laa African is dhaqaajinin, laa Maraykan ima khusuusiyo yidhi, ma aqoonsanayno Soomaaliya sidoodii hore waaye.
Marka jawaab
By the way, marka jawaabtaasaaba waxay noqotay jawaab oo saaciqa, jawaab oo adag oo qaabka oo ma garanaysa ayna midnaba filayn ay noqotay. Laakiin mid kasta la soco, Israa'iil ma aha dowlad ixtiraamta sharciyad iyo qawaaniin. 70,000 bay dishay oo Falastiin ah. Yani dagaalka ka dhacay diblomaasiyadda ee Security Councilka safiirkeeni iyo ku dhex maray iyo midka Israa'iil ayaaba ahaba waa dagaal waxba dhiga ku daadanin. Dhulka lagu jiday kii ninkii Israa'iilka waaba la dilayba. Lanna maxaa yeelay adigoo 70 milyan dilay, 70,000 adoo dilay oo macnaha Falastiin oo laynaya, carruurta laynaya, inaad Soomaaliya kaa dhado xasuuq ka hadasho. Wixii Soomaaliya ka dhacay wuu ka dhacay, hadda ma aha, waa before the 90-gii waaye, waana meelo badan buu ka dhacay, walaalahena waa ku dhacay. Waana arrin u baahan in ma garanaysaa laga doodo, arrin u baahan in ma garanaysaa xaal laga bixiyo. Meelo badan oo kale ka dhacday xasuuqaas ka dhacay.
Madaxweynaha Soomaaliya waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in Yahuudda ay doonayaan ama Israel ay doonayaan in Somaliland ay keenaan qeyb ka mid a Falastiiniyiinta, taasna ay mataqaanaa aysan aqbalaynin. Saameyn intee la eg ay ku yeelan kartaa haddii Somaliland la keena dad Falastiiniyiin ah?
Madaxweynaha doodiisa waxaa ku jirtay midaas waa mid in lasoo raro Falastiiniyiinta oo la keeno Somaliland, waana arrin khatarteeda leh. Carabtuna ma ogolo, Africana ma ogolo. Midna waan kugu darayaayo, Africa dee waxaa weeyaan Israa'iil marka la fiirinayo Falastiin, Falastiinta xaggeeda jiraan. Taa waa mid, waana mid oo aan marnaba la ogolaayninba. Taa waa midaas wey. Midda kale labaad madaxweynuhu sheegay waxaa weeyaan in base military ay ka sameeyaan meeshan oo Somaliland, baseka militaryna lagaga duulo Masar, lagaga duulo Yeman, lagaga duulo Sacuudiga, lagaga duulo Soomaaliya, lagaga duulo meel kasta. Taana marka waa arrin kaloo khatar way. Yani wax yar meelaan ka fogeyn ilaa shan ilaa lix base military baa ku yaala oo Jabuutiga ah. Inaga lafteena ciidamo badan baa jooga adduunka mandiqada. Marka uma baahno dowlad oo waxaa weeyaan aan sharci aan qabanaynin oo wax kasta samaynaysa looma baahno. Waxa weeyaan Xuuthiyiinta ay dhibtay hadduu ay Israa'iil ay tiri Xuuthiyiinta qaab baa loo tacaamulaa. Waxaa weeyaan qaabka, laakiin ma aha inaad sii abuurto, ma garanaysaa, anada problem kale. Marka madaxweynaha doodiisa uu galay ama wareysi uu bixiyey, runtii wareysi aad muhim oo istraatiiji ah oo wax badan, yani waxay ka dhigan tahay Soomaaliyana waan kala tirtiraynaa, Yamanna waan kala tiraynaa, Suudana waan kala tiraynaa, kadibna waxaan madaxa ka garaacaynaa Masar, Sacuudigana ciddiyaan ka guraynaa. Suurtagal maa taas? Taas lama aqbali karo.
Waaya, markaa eegno runtii dhinaca kale taxaalufka iyo sidoo kale in Soomaaliya xulafo ay heshay, waxaa hadda la arkayaa in ay isku xiran yihiin Masar, Sacuudiga, Turkiga ilaa Qatar, oo dhammaantood ay kasoo wada horjeedaan in wadamadan hadda ay xaaladuhu ay ka taagan yihiin sida Soomaaliya, Yemen ay kala go-aan, oo fikrad mida ay ka qabaan in la ilaaliyo wadajirka dhuleed ee wadamadaas. Maxay ka dhigan tahay Soomaaliya inay heshay garab intaas la eg oo weliba wadamadaas waaweyn ah?
Waxay ka dhigan tahay saddex arrin waay. Horta waa midda koowaad ee Soomaaliya meesha ku taallo waa meel cumqi istaraatiiji oo amni u aha wadamada Carabta, ama ha noqoto Sacuudiga ama ha noqoto Yeman ilaa Masar ha noqoto. Taas waa lagama taabtaan waaye. Midda kale, waxay arkeen oo ay garwaaqsadeen in Israa'iil sharci qabanin. Israa'iil Qatar bay garaacday, Israa'iil Iiraan bay garaacday, Israa'iil maalin daaniya Suuriya hadda garaacdaa, sharci ma qabanayo. Israa'iil waxa weeyaan shacabkii Falastiin bay gumaadaysaa. Israa'iil marka tagtay Soomaaliya, Geeska Afrika tagtay oo base military ku tagtay, miyay ku dayni Sacuudi? Miya dayni? Maya. Masr miya dayni? Maya. Dowladuhu marka maxay ka shaqaynayaan? Waa inay ka hortagaan. Marka taas midda labaad waaye. Midda saddexaad, areadan waa marin biyood waaye oo ganacsigii adduunka o dhan baaba ku xidhanba. Yani Sacuudiga waa dowla nafdiya, yani Qatar waa dowla nafdiya, batrol, gas. Masar waa qanaad Suez, meesha ku nooshahay ugu maysa qanaad Suez waay. Marka haddii meeshan dagaal uu ka qarsano yar, haddii fiiri bil, haddii bucbeed haddii ay badda inta qasto, waad ogtahay saamtay leedahay. Ka waran haddii ay dagaal uu ka qarxo? Inaga ma kula tahay inaan haddii saata inaan fadhinayno? Shacabka Soomaaliyeed ma yaqaanaan miya Israa'iil? Soo kale Maraykan isbarnay ma hadda. Marka hadda ma fahamtamahayo madaxweynaha Venezuela ma la soo qabtayo oo maxaa cadiid loo qaban waaye? Lama waa la qaban waaye. Maxaa loo qaban waaye? Waxaa loo qaban waaye Soomaaliya lama qabtaba. Soomaalidu waxaa weeyaan sida banaanba qofka Soomaaliga ah dagaal looma bilaabo, sida banaan dagaal looma bilaabo simply. Marka waxaa weeyaan in wada gubto suurtagal ma. Taasaa keentay marka in Soomaaliya ay hesho xulafo istraatiijiya. Yani sababta ay Sacuudigu maanta ay u ilaaliyeen midnimada Yeman oo goonigoosadka ay weerareen oo ay garab siiyeen xukuumadda sharcigaha, waxaad dareemaysaa inay Sacuudigu ay ka go-an tahay inay ilaaliyaan, difaacaan waxaa weeyaan midnimada Yeman. Saasoo kale inay difaacaan midnimada Soomaaliyana way ka go-an tahay, oo madaxweynehenu hadduuba safar aadayo, haddii wada labada hadlahayo. Hadda haddaan mar wax yar ka hor waxaan akhrinayna media Sacuudiga oo confirm gareeyey midnimada Soomaaliya iyo Yeman waa lama taabtaan. Haddii saa la yidhaahdo, ay dowla carabiya kuma dhiiran karto inay taageerto Somaliland, inay taageerto in la kala googooyo Sudan, in la kala jarjaro Yeman. Ay dowla carabiya waxay doona haato lagama ogolaanayo, because maxaa yeele dowla carabiya marka laga hadlayo waa laba waaye. Adiga Masar iyo Sacuudi ma haystaa? Yaa u baahanta kale? Marka ma jirto yaa u baahantaha kale. Khalaas, Yaman, السعودية ومصر وقطر، خلاص. Xagga haddii la tagana Jazair, Jazairna waa saaxiiba tahay, waa dowla muhiima. Yaa u baahanta marka? Jaamacadda Carabiya waxay ku taalaa Qaahira ku taalaa. Xaggeeda markay soo mari, haddaad doonayso inaad badada qaadato, haddaad doonayso inaad dekedeeda inaad maamusho, haddaad doonayso inaad qasto Yaman, inaad qasto, lagaa yeeli maayo.
Walaalkaayo kaa weynaabaa wuxuu yidhi kafaa, ma yeelayo intaas, ku joog. Yaman waa mid, Soomaaliya waa mid. Taas markaas xalku cashirkaas, saaxiibow, waxaa la isu dhigayaa cashir waaye. Hadda 2026 cashar la isu dhigaya, Soomaaliya lafteeda cashir dhigaysa.
Waaya Cabdiraxmaan, waa mahadsanta. Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya hadda marka la eego xaaladaha isku nooca ah ee Soomaaliya ka taagan, Yemen iyo Suudaan, ee waddamadan Carabta ay u midoobeen inay kasoo horjeestaan?
Horta Suudaan waa dal oo runtii aada muhiim u ah oo mixwarna ka ahaa caalam carabi, garab weyn ka noqday in uu taageero Yaman midnimadeeda, oo taxaalufkii inaga iyo Suudaan waxaan ku binay 2015-kii, taxaalufkii ilaalinaya sharciyadda Yaman. Midda kale, waa dal ku yaala Badda Cas oo deris la ah, derisna la ahaa Masar, cumqi istraatiiji u ahaa, Badda Casna ku yaala. Suudaanna ay kala dhexeyso saaxiibtinima weyn. Yamanna de waa dal oo Suudaan Sacuudiga u ah cumqi istraatiiji oo aan la taaban karin, oo runtii tadaakhul u jiro. Soomaaliyana waa dal oo muslim ah oo carab aha, oo waxaa weeyaan meel istraatiijiga ku yaala ee ayna muhiim tahay Soomaaliya mar kasta inay Sacuudigu xiriir la yeeshaan, Masar inay xiriir la yeelato. Turkiga hadda kornoo yimid iyo hadda way isfahmeen Turkiga iyo Sacuudiga, waa si jaan qaadeen. Marka in saddexdaa dal midnimadooda la ilaaliyo waxaa ku jirta danta guud ee muslimiinta caalamka, danta guud ee Carabta caalamka, Carabta iyo dan ugu jirtaa. Hadda aan kuusoo koobo, danta istraatiijiga national interest ee Masra ku jira iyo Turkiya iyo Sacuudi. Hadda la soco, hadda Bakistanna waa garab bay u tahay oo Sacuudiya garab u tahay, waana dowla nawawiya. Marka saa darteed waxaa weeyaan danta ku jirtaba.
Waaya, hal su-aalaan rabaa marka meeshaas inaan kaa weydiiyo. Marka ma la dhihi karaa xaaladii Soomaaliya ka taagneed oo duulaanka Israa'iil ay kusoo qaado oo qayb ka mid a Soomaaliya ay ku sheegaysa inay ku aqoonsatay waxay noqotay arrin international ah ama arrin caalami ah oo hadda ku xiran xaaladaha ka dhaca waddamadaas kale aan sheegnay ee Yemen iyo Suudaan oo kale?
One Maxamed, 1 million oo waxay noqotay international ah. Qof kasta ka hadlaya, lamana taaban karo. Maraykan baa tiri walaa wadamadii ugu weyn ayaa ka hadlaya, lama taaban karo, waa midnimadeeda. Marka waa kiis oo hot spot waay, waa kiis oo culus waaye oo muhiim ah waaye oo aan la taaban karin oo xataa aan la fiiri karin oo xataa yani dowladdii timaada waa dowlad madaxda, waa dowlad qarxinaysa waaye, qaraxaan lagama yeelayo. Marka Soomaaliya meel lagu soo degi kara maaha, meel la kala furi kara ma aha. Jidka furan Soomaaliya ee aan ku sheego, jidka furan Security Councilka hadaladiisa waxaa ka mid ahaa hal qodob muhiim ah, wada hadalka, negotiationka. Aad baan u jeclaystay ereygaas, bimacnaa negotiationka. Walaalow Cabdiraxmaan Cirow, askari ma tihid, nin oo military iyo background military ma tihid, civilian baa tahay. Yani laguma diidin inaad la hadasho yani Jabuuti ama Soomaalida la hadasho. Jidka ku furan waa wada hadal waaye. Hadda dib baan kuu celinaya, Suudaan 2011-kii bay ka go-een. Yani intaa aniga ma taageersani, way ka go-een, laakiin maxay ka go-een? Can tariiq mufaawadaat. Eritrea 1993-dii ayaa ka baxeen Ethiopia, negotiation. Aniga fiiri sida barnaamij negotiation imo, yani la dood, iftaa la qaadaya, Somalia dhan baa laga qaadaya, koonfur iyo waqooyi waa laga qaadaya. Meeshii la aado waxaad heshaad leedahay, negotiation waxaad ku heshaad leedahay. Laakiin xabad iyo dagaal iyo waxaa weeyaan saaban aadayayo, adun baa isu adkay, waa isku adkayni, meela ma aadaysid. Kuwii matalayay Soomaaliya oo adiga ku matalayay oo Hargeysa ka yimidna xukuumaddii joogaan, way ku sharfan yihiin, manaasib bay haystaan, jagooyin bay haystaan, midnimadii u taagan yihiin. Marka Cabdiraxmaan Cira waxaan leeyahay markani, walaalow, walaalka Xasan Maxamuud la xidhiidh, jidkaasaa kuu furan.
Waaya, isbuuc kadib marka Cabdiraxmaan, haddii aan cabirno dagaalka difaaca diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ee qaaday ee kiiskan la xiriira, Soomaaliya diblomaasi ahaan way guuleysatay ma la dhihi karaa?
Ha, Soomaaliya diblomaasiyan way guuleysatay, waana diblomaasiyad qaangaadha weye, waana diblomaasiyad lagu faani karo, waa diblomaasiyad soo jiidatay indhaha caalamka oo dhan, waa diblomaasiyad abaabushay miidiyaha adduunka oo dhan, meel kasta xataa yani abaabushay waaye. Xataa Israa'iil saxaafadeeda waxaa lagu qoray, war xataa meesha aan aqoonsanay maba aha meel midaysanba ayadiiba, ma garataya? Marka yani actually waxaa sababta keenan waxaa weeyaan aan ku sheegaya waxaa weeyaan madaxweynaha oo kaalin weyn ciyaaray, wasaaradda arrimaha dibadda oo kaalin weyn ciyaartay, miidiyahana oo kaalin weyn ciyaaray, ra-iisul wasaaraha miidiyaha aad uga hadlay, innaga oo saaxiibadeenu ay arkeen inaan khatar ku jirno, ayaguna ay khatar ku jiraan. Hadee marka doonta waa in la wada badbaadiyo.
Marka fursadihii lagu badbaadin lahaa, fursadda inagu aan ku badbaadi lahayn o dhanna mutawafir waxa inagu aan haysano, yani geesinimada iyo qofku inuusan gabanin, qofku inuu wixiisa banaanka la yimaado. Yani Xasan Maxamuud oo hadlaya oo macnaha waxaa weeyaan iyo ra-isul wasaarihii iyo madaxdii hadlaysa oo aanan inaba aan argaxa ka muuqanin, iyo mucaaradka laftiisii oo si guud markii laga reebo Jubbaland iyo Puntland oo ana ma garanayo meeshay aadeen, lama hayo warkooda, lama hayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa mucaaradka xayiga nool baan ka hadlayaa ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif oo hadda hogaaminayo. Waxa weeyaan iyagana way ka hadleen oo midnimadan waa shay naga wada dhexeeya in la difaaco oo muhiima.
Way Cabdiraxmaan, arrinaha hadda ka dhawaajisaan rabay inaan ku laabtay intaana ka gudbin qodobkan oo la xiriiray in warbaahinta Israel qaarkood ay qoraayeen in oo ay go-aan qaldan xataa ay dowladda Israel ay qaadatay, dadka qaarkood ay sheegayeen meel oo laga gaari kara inaysan jirin. Bal maqaalkaas ka waran, sida loo qoray iyo sida ay Carabta u falanqeynaysa.
Mucaaradka Israa'iil ayaa si cad oo arrinta uga soo horjeesaday. Midda kale, falanqeynta yani saxaafadda qaarkood oo Israa'iil oon akhriyey waxaa ka mid ahaa in ay falanqeeyeen deegaanka Somaliland iyo sidii loo kala degan yahay. Yani Awdal waxay dhaheen dadkaas ma ogolo. Waxay kaloo dhaheen Sool iyo Sanaag, yani maamul goboleedka Waqooyi Bari ma ogolo. Waxa weeyaan marka si cad u qeexeenba. Marka waxa weeyaan arrintaas waa arrin iska muuqato oo qoran waaye. Midda kale la xidhiidha in qaarkood waxay qoreen in ay taswiiqiyaan oo dhahaan waa loo oleynayaa, oo waxaa weeyaan dad oo magaranaysa khubaro ah oo istaraatiiji ah ayaa ka qayb qaatay in halka la soo gaarsiiya. Lakin guud ahaan taa midaas waaye. Dhinaca kale marka laga fiiriyo oo mediahan ka hadlayno si guud, oo mediahan Maraykanka ama reer galbeedka laftoodu waxay u tanaawaleen qaab oo aan yani ahmiyad weyn ma haysiinin, because markasta waxaa la fiirinayay Trump muxuu qaadan doonaa, Trump iyo waxaa shiri doonaa lagu leeyahay Netanyahu, Trump muxuu ka dhihi doonaa, Trump muxuu ka dhihi, Trump wuxuu yidhi aniga midnimada Soomaaliya aan aqoonsanahay.
Arrinta
Game over wixii marka waa dhintayba. Fiiri, xadid waxaa jira yani intuu mar bug dhaho ya haddaa iska shiiqa waaba shiiqayba.
Arrinta media waa usoo laaban doonaa. Marka waxaan rabnaa inaan eegno ammaanka gobolka Soomaaliya. Warbaahinta gobolka oo dhan waxay qoreysaa, marka loo fiiriyo warbaahinta Geeska Afrika iyo weliba kuwa Carabta, in Soomaaliya hadda qadiyadeeda ay u taagan tahay difaaca ammaanka gobolka. Maxay tahay muhiimadda ilaa intaas gaarsiisay?
Maxamedow, arrintaas horena waan u tilmaanay. Soomaaliya meesha ku taalo horta waa meel oo horta aad muhiim u ah, yani hadday dhul noqoto, hadday bad noqoto. Xeebteena intay la egtahay way ogtahay, 3333 kilomitr. Dekedahan leenahay oo istaraatiiji way ogtahay. Inaan deris lanahay Gacanka Cadmeed iyo Baabalmandab iyo Badda Cas inaan deris lanahay, in deris aan lanahay Jabuuti oo ilaa lix ilaa toddoba base military ay magaranaysaa ay joogto, in marinkan biyahan ka hadlayno in 12 ilaa 15 maraakiibta adduunka inay maraan. Haddii la yidhaahdo xagga xaawiyaadka ama konteenada, ma garanaysaa, 30% waa la gaarsiiyaa inay meeshaa maraan adduunka. Waa meel isku xidhaysaa Africa iyo bad iyo Yurub iyo Bariga Dhexe ayay isku xidhaysaa, oo qanaada Suez baana muhiim sii aha. Waa meel oo deris la ahaa mandaqada maanta laleeyahay waa meesha ugu shidaal badan adduunka oo Khaliijka ahaa. Wadamadan Khaliijka Carabi waxay muhiimad ku leeyihiin shidaalkaas. Deris baan nahay oo waa meel oo looga cabsanayo haddayba qarsano iyo waxa uu soo baxo, dagaal hadduu soo baxo, waxaas o dhan baa yaa lagdhow noqonaya, meesha ka baxaya. Waa meel oo aan deris dhinaca marka laga fiiriya hadee dagaalaha socda, dagaaladaas waxaa weyaan argixisada dagaalan kula jirnaa, caalamku way saamaysay. Yaman Xuuthiyiinta iyo Israa'iil dagaal ku jiraan, caalamku way saamaysay. Gaza dagaal ba ka socda, caalamku way saamaysay. Waxaas o dhan waa isku wada xidhan yihiin. Leadershipkana leadership midda kale waxaa weeyaan axdaafta caalamka ka hadlaya oo Gaza ka hadlaya oo tan oo meel badan ka hadlaya. Marka Security Council baan ku jirnaa oo xubin aan ka nahay oo aan matalayna Africa, qayb ka mid aan matalayna. Marka arrimahaas o dhan marka la isku daro, ahmiyad gaar ay noqotay in Soomaaliya la ilaaliyo nabadeeda. Soomaaliya yaan looga darin waxa hadda jira soo argixisa ma argixisadaha lasoo afjaro, midnimadeeda iyo waxyaabaha khilaafaadka negotiation lagu dhamaystiro. Intaa in la wada ilaashado waxa weeyaan la iskuma khilaafsano dhammaan, xataa wadamada iska soo horjeeda loolanka ku jira. Hadda China iyo Ruushka waa group ay, iyo North Korea, Maraykan iyo xulfiisna group ay, heshiis lama aha, laakiin heshiis waxay ku yihiin meesha in la ilaaliyo. Marka meel muhiim ah in la ilaaliyo, yani sidan fiiri, xaramka in la ilaaliyo waa muqadas waaye adduunka.
Vatican in la ilaaliyo waa lama taaban karo. Waxyaaba waxaa jira la ilaaliyo. Meeshana qudsiye waxay leedahay xagga ganacsigaha, xagga istraatiijigaha, xagga nolosha. Fiiri, bani aadamka muxuu ku noolaanaya? Adiga shidaalkii intuu maraya, seerta seeraba seer ay reer Yurub ku noolaanayaan, see Masar ku noolaanay. Waxaa weeyaan noloshii baa ku xiran, noloshii bani aadamkaa ku xiran halka ay noqoto meel degan.
Marka marin muhiim waaye.
Marin waaye, ha. Marin waaye. Meeshaa doolarka adduunka inta lacagaa loo baahanya. Xataa Elon Musk laftiisa waa joogaa, xataa Maraykan sometimes waa meel kastaa joogaa. Meesha marka in la aadayo waaba laga maarmaan waaye. Internetka adduunka muhiim u tahay, maraakiibtii muhiim u tahay, yani wax kasta muhiim u tahay.
Adduunkii oo dhan
Meesha lama taaban karo. Saa darteed Soomaaliya lama taaban karo, in la wada ilaaliya muqadas waaye. Saa loo fahanta baa loo baahan.
Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo culamo leh, siyaasiyiin leh, oo nooc kasta oo qeybaha bulshada leh, oo weli la sugayo arrintan Soomaali oo dhan u midowday ee lagu ilaalinayo ee qadiyadda iyo inay Soomaaliya wada jirto, oo aan weli ka hadlin oo ka aamusan. Maxay ka dhigan tahay arrintaas?
Arrinta waxay ka dhigan tahay kolley dadkaas horta si guud baa loo hadlay Soomaaliya. Madaxdu way hadashay, culimadu way hadleen, meel kasta culimadu way ka hadleen. Mucaaradka oo waxaa weya hadda yani Sheekh Shariif iyo way ka hadleen. Culimada markaan ka hadlayno Puntland, culimadu way hadashay, dhaqameedka Puntland way hadleen oo arrintan aad bay uga hadleen. Jubbaland marka la fiiriyo culimadu way hadleen, way hadleen, waa iyagana way ka hadleen. Laakiin ha Culimada waaweyn oo Soomaaliya aan hadlin laftooda waxaa weeyaan waxay noqon kartaa in rag badan way hadleen oo culimada waaweyn ka mid ah oo caana way hadleen, laakiin meeshii joogaan bay ka mid tahay, meeshii joogaan ayay ku xiran tahay iyo siday ay oola falgalayaan.
Culamo waaweyn waxaa jirta Soomaaliyeed.
Laakiin aniga waxyaabaha ay soo jiita waxaa ka mid ahaa oo aan isweydiinayo xagga siyaasadda markaan ka hadlayo, waxaa weeyaan ma maqal yani war ka soo fulay Puntland, madaxweyne Deni oo kale, Saciid Cabdullahi Deni, oo runtii han weyn ka lahaa Soomaaliya inuu maamulo, oo haddana markii labaad maamulahaya Puntland, in shacabkiisii oo hadlay, dhaqankii oo hadlay, culimadii oo hadlay Puntland, inuu asagu uu press release ka soo saari waayo ama uu ka hadli waayo. Arrintaas waa arrin isweydiin mudan waaye. Arrintaas waa arrin aniga aragtiyada markaan qiimeynayo, aniga oo objective u hadlaya, waa arrin oo dhaawacaysa asaga mustaqbalkiisa siyaasadeed, mustaqbalkiisa haneed, Soomaalinimo iyo hanku ka lahaa Soomaaliya, iyo in xataa midnimada dalka, yani dal inuu taas mida weeye. Xagga Jubbaland Axmed Madoobe, Sheekh Axmed Maxamed Islaan, asagana kama hadlin. Waxaa weya waan arkaya wasiiro asaga ka tirsan oo fariimo khaldan bixinaya waan arkayay, laakiin asagu muusan ka hadlin, bayaana ma soo saarin. Iyada lafteeda waxaa weyaan hadda ka hor wuxuu yidhi "I'm Somali, Soomaali baan ahay." Soomaalinimadii yaa ku lagu taagan yahay, Soomaali baa tahay walaalow, midnimada Soomaaliya difaaca oo qayb ka noqo. Yani Soomaalinimada in la wada difaaco muran lama gelinayo. Waxyaaba waxaa jira aan muran la gelinin, way ka mid tahay midnimada, way ka mid tahay hadday noqoto dhuleed iyo shacabkaba iyo dowladnimada in la difaacdo, waa wax naga wada dhexeey weye. Laakiin xukunka waa la isku khilaafi karaa, qaabkeen wax u maamulay waa la isku khilaafi karaa, oo taa waa caadi, waa midda loo sameeyey mucaarad iyo muxaafid loo sameeyey wey. Oo maanta waxaa laga yaabaa mucaaradka maanta inay berri noqdaan muxaafid, yani waa arrin jirta wey. Laakiin waxyaabaha laga maarmaanka ee muqadaska ee aan ma garanaysaa in laga wada midaysan yahay ay tahay waa difaacidda, ma garanaysaa, midnimada dalka waaye. Saa darteed in uu ka aamuso arrintaa runtii asaga laftiisa waxaa weeyaan waxa ku kalifaya ma garanayo, yaa saameynaya, yuu ka cabsanaya. Waxyaabaha qaarkood moogtahay hebel baa haddii la kala tago mas'uulkaha ma noqonayso, dalku ma kala tegayo. Waan ka soo hadalnay, midnimadu way sii jiraysaa, laakiin waxaa weeyaan qofkii aamusay, yani waxaa weeyaan waxay ka dhigan tahay wuxuu la aamusay buu qabaa. Marka idan weli fursa u furan inay hadlaan oo waxaa weeyaan ay midnimada ay qayb ka noqdaan oo ay qaranka difaacaan, wax loogu yeerayo weeye oo inay ka hadlaan.
Marka shacabka laakiin hadda waa baraarugsan.
Shacabku waa baraarugsan yahay, meel kastay ka hadleen, culimmadu way baraarugsan yihiin. Oo de waxaa weeya mudaaharaadkii runtii aad baan loo daawanayay, SNTV uu soo daynaya meelo badan kala duwan, ilaa Laascaanood, ilaa Puntland, ilaa ma garanaysaa South West, Hirshabeelle, Galmudug, ilaa Banaadir, oo waxaana soo daynaya Jubbaland. Aawa Jubbaland? Jubbaland xaggee aaday? Ma jirto. Laakiin Garowe I think inay mudaaharadeen. Puntland Garowe waxbaa yaan ka arkayay, laakiin meesha ugu daran oo iska aamusan shibta ahaa yani waxaa way Jubbaland waaye. Hoo Jubbaland yaa qabriga ka dhigay? Mee dadka may dhinteen? Aawey madaxweyne? Aawey dadkii, ma garanaysaa, xaggee la aaday?
Laakiin gobolkeedoo kale iyo banaanbaxyadu way ka dhaceen oo looga soo horjeedo.
Dabcan way ka dhaceen, laakiin si guud baan uga hadlaya anigaas, si guud baan uga.
Kismaayo laftirkeeda waxaan arkayna oo warbaahinta dowladdana ay baahisay culummadii oo maaragtay soo saaray warmurtiyeed ama war-saxaafadeed oo ay ku taageerayaan in Soomaaliya aysan marnaba kala go'aynin, sidoo kalena uga soo horjeedaan in qayb ka mid ah Soomaaliya si gardarra ah ama si aan sharci ahayn loo aqoonsado. Waaya, gabagabadii aan soo gaarna, Cabdiraxmaan, nin oo media wax ka qorana waa tahay oo luqadda Carabiga aad ku qortaa oo maaragtay warbaahinta Carabtana aad ugu dhex jirtaa, laftirkaagana qeybo badan oo warbaahinta Carabta waraysi waa siisay oo qadiyadan Soomaaliya aad uga hadlaysay. Annaga u gudbi doona sida Carabta looga hadlay. Bal ka waran warbaahinta Soomaalida siday ay uga hadleen arrintan, dadka social media wax ku qora, warbaahinta rasmiga ah, ka waran?
Warbaahinta Soomaaliya runtii aad baan ugu bogaaniyaa. Yani waxaan dhihi karaa way qaadatay kaalinteedii, hadday noqoto midda rasmiga iyo hadday noqoto midda oo privatekaaba. Yani waxyaabaha ay ka midaysiin bay ahaayeen dadku wacyigoodu inuu sareeyo, yani in madaxda lasoo bandhigo aragtidooda, in shacabka la wareysto, in dadka aqoonta la wareysto, in mudaaharaadka lasoo bandhigo, in social media aada loo isticmaalo. Yani waxaa weeyaan waxaan dhihi karaa runtii kaalin weyn bay ahayd oo waxaa weeyaan wacyigu aad buu sareeyey. Hadday noqoto xagga social media oo aad loo isticmaalaya iyadana, yani midnimada dalka iyo shicaaraadkeeda ayaa meegsa yaacaya. Marka qof arkaysa de waxba aan aad wacyi aanu lahayn, laakiin arrinta midnimada arrin runtii aad, ma garanaysaa, loola falgalay bay ahayd oo looga qayb qaatay oo kaalintu ay muuqatay oo, ma garanaysaa, fursadna uu ahaa in miidiyuhu inuu wacyigiisa kor u kaco oo sidan ku sii wado waxyaabaha, ma garanaysaa, yani crisiska ama waxyaabaha crisiskan oo dhaco qaabka loo maamulo miidiyaha looga sii daayo, waxyaabaha ugu muhiimsan waaye, ugu khatarsan waaye. Yani middan argixisada iyadana waa mid kale weeye, laakiin tan waxay noqotay tii midaysay miidiyaha Soomaaliya, hadday noqoto gudaha iyo dibaddaba, dadkii miidiyaha ka shaqaynayay, ama ha noqota ha noqda rasmi ama ha noqda private, inay u midoobaan oo midnimada ay difaacaan bay noqotay. Ciwaanka aniga aan akhrinay kaasuu ahaa, oo welibana aan runtii aad ugu farxay oo rag, ma garanaysaa, muhima ay ka dhex muuqdeen, professor ay ka dhex muuqdeen, aqoonyahan ay ka dhex muuqdeen, dad oo waxa weeyaan media aad u yaqaan ay ka dhex muuqdeen, ciddii wax qoraysa, ciddii hadlaysa, ciddii, ma garanaysaa, ay laga qayb qaatay baa ahayd. Marka aad ba runtii ayuu u ahaa mas-uul wareed bu ahaay oo dadku ay ka qayb qaateen. Aha.
Waaya, ka waran dhinaca Carabta oo kale, arrintan way uga duwaneed qadiidaha kale, sababtoo dowladahooda ayaa arrintan ka hadlaya.
Dhinaca
Maxay tahay marka sida?
Maxamedow, dhinaca Carabaha waxaan dhihi karaa markii ugu horreysay oo arkay wey aniga wariyaasha Carabta oo Khaliijka iyo Masaarida iyo meel kasta inay u midoobaan in la difaaco Soomaaliya, youtuberyada ama broadcastiga ama qanawaadka fadaa'iga ee dawliga sida Alcarabiya, sida Aljaziira, sida Alcarabi, kulli in ay Soomaaliya noqoto xadath oo dadkiiba ay arrin ay noqotay Sacuudi, arrin Masar, arrin, ma garanaysaa, yani Qatar, arrin yani inay noqotay. Runtii aad baan, ma garanaysaa, ayaan u mutaabacaynayay Twitterka iyo social mediaha kale iyo qanawaadka fadaa'iga, aad baan u mutaabacaynayay. Dee qaybna waan ka ahaay oo yani waraysyada waan bixinayay, hadday noqoto yani qanawaadka, hadday noqoto yani websayada, aad baan oola socday. Marka arrintaas waxay noqotay arrin runtii taana waxaa keentay ahmiyadda aan leenahay meeshaan ku naalno, waxay keentay aragtida madaxda qaranka inay caddahay. Markii ugu horreysaba wuxuu caddaaba, hadday noqoto warqada in la soo saaro, hadday noqoto inuu madaxweynuhu hadlo, hadday noqoto ra'iisul wasaaruhu hadlo, hadday noqoto wasiirku inuu hadlo, wax wuu caddaa. Waa hal qodob cad: midnimada lama taaban karo, madax banaanida lama taaban karo. Wacdeed haddii la taabto, waxaa weeyaan khatar soo socota waxay noqonaysaa Yaman ayaa la kala goynayaa, waxay noqonaysaa Sacuudiga, waxay noqonaysaa Masar. Isla markii arrinta marka maxaa sii horiyey, ma garanaysaa? Waxaa sii horiyey Yaman baa la isku dayay in laba loo kala qaybiyo, koonfurta iyo waqooyi, iyo horta hadda ku ahaan jireen 90 ka hor. Koonfurtii marka xukuumadda sharciga ahayd ee Sacuudiga aqoonsadeen baa maamuleysay. Waxaa laga dhex sameeyey koonfurta in systemka laga dhex sameeyey si markaas ay u go-aan oo dowladdii koonfureed dib loo soo celiyo koonfurta Yamaneed. Wadamada taageeraya Carabaha hal dal. Arrintii marka iyay khatar ku tahay Sacuudiga. Tanna maxay noqotay? Israa'iilna way timid. Maxaa marka xadidka lagu aadinayaa sanadka bilowgiisa? Marka Ayaa lagu aadinaya markaas sida hawsha u socoto. Khatartii marka way dareentay Sacuudigu. Marka arrintii marka Sacuudi, Yaman iyo Soomaaliya jaq waa la kala saari waayo, waa iskale. Marka haddii Yaman la kala jaray, tanna waa lamid soomaho. Xaggee loo socdaa marka? Sacuudiga ogsoonow, Israa'iil waxayba u dhaardhaaranayaan Sacuudigaba. Yahuud baaba Sacuudiga joogi jirtay, deganaan jirtay, meelaha inagu leenahay, dhul baan leenahay, wax baan rabnaa, xuquuq baan rabnaa, magdhow, waxbaa jira mugta, waxbaa jira, film kalaa jira. Nimankan Israa'iil laga baxsan mahayo, dowlad kasta waxbay u samaynaysaa badwey. Marka arrintaas marka waxay keentay marka in miidiyihii Carabta inuu baraarugo. Miidiyaha lagu sheegana waxaa laga hagaa ama Sacuudiga ama Masar ama Qatar bis. Miidiyaha Carabta lagu sheegayo ama dalka kale waa Imaaraadka waay. Baadama marka miidiyihii marka waa midoobay marka miidiyihii Sacuudiga, miidiyihii Qatar, miidiyihii Masar, kii Soomaaliya asi jan qaaday.
Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay. Saddex arrinaa u kala qaadayna meediyaha. Soomaaliya waa ka hadashay sida oo weriyaasha Soomaalida iyo suxufiyiinta Soomaalida iyo dadka waxa weliba aan saxafiyiinta ahayn. Runtii waa sidaa sheegtay, waajib weyn oo dastuuri ah marna diini ah ayaa la qaatay oo waddanka iyo in la difaaco. Dhinaca kale Carabtina waa ka hadashay. Dad badan waxay u arkaan, oo aniga laftirkeyga dadka akhrinaya ka mid ahaa, warbaahinta Israa'iil warbaahinteedu waxay ku xiran tahay warbaahinta reer galbeedka, in warbaahinta kale oo Carabta aan ahayn oo reer galbeedka ah in aysan sidii Israa'iil aysa filaysay aysan uga hadlin arrinta.
Ogama hadlin, ha.
Oo waxa Soomaalida waxa adduunka looga yahaa big issue Inay arrintaas
Ogama hadlin. Ogama hadlin, waa la inoo gareeyey, ogama hadlin.
Keena marka?
Waxaa keenaya kuu sheegay, waxaa keenaya Israa'iil sideeda banaanba crisis ku jirtaa, dagaalay ka wadaa Gaza, dad bay ku gumaaday, ku xasuuqday, ma garatay? Yani mana aha dowlad oo Carabuhu Carabtu ay aqoonsan tahay. Marka meeshaas danaha reer Yurub iyo danaha Maraykanka iyo danaha Israa'iilna yani ma aha inay isku mid yihiin. Danta Maraykan, danta reer Yurub waxay ku jirtaa inay Soomaaliya mid ahaato, laakiin Israa'iil maxay rabaan? Inay kala goyso. Israa'iil waxay ka fikirayaan oo keliya inay danta ka fikiraysaa. Dadka moodaya inay Israa'iil iyo Maraykan isku dan yihiin, sometimes way kala duwan yihiin. Midda kale, Israa'iil waa dowla oo wax kasta iska samaynaysa, yani oo aan waxba aan xeerinaynin. Marka miidiyihii markii la falanqeeyey, only waxaa lagu xilayaa uun arrinta Xuuthiyiinta. Ayay rabtaa inay meesha base military ka samaysato, inay Xuuthiyiinta kasoo weerarto, Xuuthiyiinta kasoo weerarto. Laakiin Xuuthiyiinta hu Yaman soo ma aha. Yaman, kiiska Yaman waa la dejiyey. Xuuthiyiinta kii hadda sidii hore ma aha. Dagaalkii hadda Yaman sidii hore ugama socdo. Yani Masar iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo hadda way isku dhow yihiin oo hadda khadkooda waa caadi. Arrinta Yaman in lagu xaliyo waxaa la rabaa xiwaar daakhili ah oo la wada hadlayo. Tana Gaza kiis kalaa ka jira, adiga kiis kala reer Yurub waa lagu jira, Maraykan waa ku jira, qaabkaa loo xalinaya. Marka in Israa'iil ayada oo waxaa ku jirta inay azmadii inay intay qaada inay geeska Afka geyso hadda oo argixisada la dagaalamayo oo waxaa weeyaan kasoo kabanaya dhibaatadii oo laga sheekeynaya shidaal in la qodo oo ay Turkiga joogto, yani Suuriya, Israa'iil mayaa dowlad cud maaha, dowlad cudma maaha, waa socod sheekada, waa socod marka sheekada waa socod. Marka sheeko gadanaysa maaha. Fiiri, marka adiga weli aad tahay oo si anina ka shaqaynayso, qisada waa ku gadmayso. Ma gadmin qisada, ma gadmin.
Waya, ugu dambeyn Cabdiraxmaan, waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigeena. Dad badan waxay u fasirayeen markii Netanyahu arrintan ku dhawaaqay oo Maraykanka degay, haddana madaxweynihii Maraykanka ay shir ay wada qabteen oo arrintan aan lasoo hadal qaadin, ma ka dhigan tahay in oo Maraykanka arrintanba aysan issue u ahayn?
Yes, soo maha. Maraykan issue waxa uu ahaa danahiisa istaraatiijiga Soomaaliya, hadday noqoto shidaal, hadday noqoto dowlad dhiska Soomaaliya, hadday noqoto in ciidamada iyo magaranaysaa waxaan ka shaqeeya iyo taas ba ah. Safiirka yani safiirka ku-xigeenka Ingiriiska waa ku madax ra'iisul wasaaraha uu la kulmay maalinta dhaweyto. Waxaa laga wada hadlay in iskaashi baa laga wada hadlay. Marka iskaashigaasaa jira. Yani waxaa weeyaan Soomaaliya waa meel loo tartamayo, waa meel oo waxaa weeyaan muhiim ahaa. Saaxiibtinimadaada waa muhiim. Marka inaad macno leedahay adduunka, Maraykan macno, Maraykan inuu adduunka macno wuxuu ku leeyahay inuu Soomaaliya saameyn ku leeyahay. Soomaaliya dadku si moodi maaha. Soomaaliya waxaa weeyaan waa meelaha ugu muhiimsan ee aanan marnaba laga bixi karin.
Marka waddan kasta danihiisa istiraatiiji.
Ha, dowladdii rabta inay Soomaaliya kala goyso, hadda waxaan haysanaa wadamo kale oo garab istaagaya. Hadduu Maraykan hadda Maraykan ma bagelay hawshaas. Waayo Maraykan xibaar baa u bilowday Soomaaliya, xibaar oo istaraatiiji u bilowday. Hadda kahor Maraykan waxaa lagu fiirinaya oo keliya aragti amni iyo security iyo argixismo maho. Hadda waxaa loo furay channel kale ama windows kale waxaa loo furay ahaa investment, yani ganacsiga, Iyo shidaalka soo shir laguma qabanin Dikaale. Maxaa loo qabanayay? Moogtay kama shaqeyna moogta waxyaaba hoose. Soomaaliya xiwaar ka dhexeeya iyo Maraykan waa xiwaar istraatiijiya waaye oo hadda meel fiican gaadhaya. Laftooda waxay arkeen in ganacsato la keeno, kambaniyaan la keeno oo la dhaho war Soomaaliya arka oo wixii arkaan. Midda kale, Turkiya lafteeda mayada keliya shaqeynaysa. Turkiya lafteeda waa dowlad weyn oo NATO xubinka ah, waa dowlad saaxiib la ah Maraykan. Madaxweynaha Turkiya iyo madaxweynaha Trump way is arkeen. Waxa Turkiya ay ka wada Soomaaliya waa la ogyahay. Midna waa ku sheegaya waxaan oo dhan markaad si guud Geeska Afrika u fiiriso, waxaa daawanaya, ilaashanaya waa Maraykan waaye. Wadamadan regionkan hadda kuu muuqda, Turkiya, Masar, Sacuudiga, kulli Qatar, kulli xili bay Maraykan leeyihiin. Ma jirto dowlad ka tirsan dowladahaas ka tirsan oo khatar ku ah ama khatar ku noqon karta danaha guud ee Maraykanka walaa danaha guud ee Soomaaliya. May fahantayo? That's why ay Turkiya u shaqeyso si kalsooniyaha. That's why ay Turkiya Maraykan isfahansan yihiin, Turkiya isfahansan yihiin Soomaaliya, Soomaaliya isfahansan yihiin, ma garanaysa? Haddana waxaaba gaarnayba arrin kaba si fiicanba. Waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay isu keentay Sacuudiga iyo Turkiya iyo Masar. Maxaa kaa dhabar ku iyo Qatar ku jirta. Yaa markaa aniga waxay qaadi karaa? Maraykana waan haystaa. Cidda waxay qaadi kartaa waa cidda weeye. Cidda aqoonsan karta Somaliland waa cidda waaye. Waa riyo waaye.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Sahal oo marti inoogu ahay barnaamijkan gaarka ah oo aan ku faaqidaynay xaaladda hadda Soomaaliya ka taagan iyo weliba falcelinta ee ka dhalatay tallaabadii sharci darrada ahayd ee dowladda Israel ee ku aqoonsatay qayb ka mid ah Soomaaliya. Intaa mar kale barnaamijkan mid lamid aan dib ugu kulmi doono, waxaana ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.